Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii wixii ugu dambeeyey ay dadku markaasi ay xiiseynayaan in aan idiin soo tebinno ayaanu jecelnahay haddii Ilaahay uu idmaayo. Fiidiyowyo ayaa laga soo saaray ugu horreeyey duqeyntii Israa'iil ay ka geysatay mandaqada Asayidatu Saynab ee ku taala miyiga Dimashq. Almarsadu Suuri oo ay leedahay mucaaradka Suuriya ayaa waxa uu sheegayaa in saddex ay ku dhinteen duqeyn Israa'iiliya oo markaasi mandaqada Sayidatu Saynab ee ay u badan yihiin Shiicadu halkaa degan ee miyiga Dimashq. Wakaaladda wararka Suuriya ayaa waxa ay sheegaysaa inay maqleen qaraxyo ku dhow meel Dimashq u dhow ama kabaabigeeda ah. Ukraine ayaa waxay ku qaaday weerarkii u weynaa diyaarado bilaabaylooda caasimadda Ruushka ee Moscow ilaa iyo hadda, oo markaasi ku khasbay Ruushku ay joojiso labada madaar ee ku yaala Moscow, baqdin ay ka baqayaan diyaaradaha bilaabayloodka ay Ukraine soo dirayso. Ruushka ayaa waxa uu isaguna sheegay in nidaamkiisa difaaciga ah ee markaasi gantaalada soo rideen 70 diyaaradood oo bilaabaylooda oo ay soo direen ama xagga kaga yimi iyo Ukraine. Wakaaladda wararka ee Falastiin ayaa waxay sheegaysaa in uu dhinteen 33 Falastiiniya oo ay ka mid yihiin 13 caruura duqeyn ay Israa'iil ugu geysatay Jabaaliya waqooyiga Marinka Gaza. Waxa ay sheegayaan dhakhaatiirtu ilo ka soo baxaya, waxa ay sheegayaan in ay kor u baxday dadkii ku waxyeeloobay dagaalka Israa'iil ee Gaza lagu qaaday, ay gaadhay 43,603 dhimasho ah iyo 102,929 iyaguna dhaawac ah ilaa iyo 7dii bishii Oktoobar 2023kii, waa markuu dagaalku bilaabmay. Xisbullah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu iska caabiyey xoog Israa'iil oo markaasi isku dayay inay kasoo gudbaan tuulada Caytaruun ee koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa waxa uu isagu sidoo kale shaaciyey in uu bartilmaameedsaday tuulada Even Menham oo markaasi ku taalla waqooyiga Israa'iil, uu ku duqeeyey markaasi waxoogay gantaalla ah. Lubnaanna waxa ay shaaca ka qaaday in ay goosatay in ay dirto 5,000 oo ciidana ay u dirto, oo weliba iyagu markaasi kuwii hore raac dambe oo raacaya ah koonfurtaasi dalkaasi. Intaasi waa wixii war muhiim ahaa, halka ay welina Xisbullah iyo Israa'iil ay sidii isugu jawaabayaan oo mid kastaba kii kale aada moodaysid inuu muquunin la-yahay ama uu Xisbullah noqdayba wax u dhigma Israa'iil oo kale. Sidii aynu horeba u sheegnay, dagaalku sidii buu u socda labada dhanba. Weli yaalaanka Israa'iil dagaalka kama noqon karto, waayo hadduu ka noqdo Benjamin Netanyahu dagaalka dib uga noqdo ama uu heshiis oo ogolaado, wuu dhacayaa isaga iyo dowladdiisuba, waana lala xisaabtamaya sidii berigii hore loola xisaabtamay 2006dii ninkii berigaasi haystay ee ra-iisul wasaaraha Ehud Olmert iyo Cameer Peretz oo ahaa wasiirka difaaca iyo Dan Xaluts oo ahaa isagu taliyaha ciidanka. Dhammaantood guddi ayaa loo sameeyey xaqiiqa raadisa. Guddidii waxay ku ogtay weliba in ay markaasi dembiilayaal yihiin. Ehud Olmert dib looma arag iyo Camir Peretz, sidoo kale Dan Xaluts dib looma arag. Siyaasaduna waa iska nooca, laakiin wuxuu ku dhagay adeygayaa in Netanyahu aanu isdhiibin, waayo hadduu isdhiibo wuxuu marayaa halkii ay kuwii hore mareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.